Mimi niko mzima, kwa majina yangu naitwa Benjamin Mwendwa. Mimi ni mwenyeji wa hapa Kunaso, ingawa mimi ni Mkamba. Lakini hapa Kunaso tuko na shida mingi sana ya stima. Hii stima imetusumbua sana miaka mingi sana. Hapa tunajaribu kupata kama tuone kama kuna mwangaza, hakuna, lakini sehemu zingine hii Garissa iko mwangaza, lakini hapa tuko na hiyo shida ya stima. Kama inawezekana, serikali ingetusaidia tupate stima, sababu hata nashukuru sana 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 watu wa Kenya Power, hao wametusaidia, wameleta hii mashini hapa, lakini mashini haifanyi kwa hiyo miaka mingi sana, karibu miaka 2 na kitu hatupati stima. Kwa hivyo serikali ijaribu sana, kama itawezekana tusaidiwe. Asante.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxaan joognaa Kunaso. Waxaan u malaynayaa waxaa nala suray geeda oo transformer ah. Geedihii transformer ahayn ninka contractor uu dhameeyey. Hadda geedihii maxaan u malaynayaa waxay taagan yihiin 2 sano iyo bar. Geedihii lama sii, wire-ki waa lagu xiray, dropping waa lagu xiray, transformer waa lagu xiray, wax oo dhan waa la dhameeyey. Marka Kunaso dowladda waxay usoo fiirin la'dahay, anigu waan garan la'yahay. Marka meesha security xun uu ka jirana, dhib uu ka jirana waa Kunaso. Marka dhinacan intuu dhib ka haysto, dhinacanna ay security ay ka haysto, dab la'aan uu ka haysto, wax dhici kara ma aha. Marka maxaan rabnaa dowladda waxaan akhbaar u diraynaa ama message aan u diraynaa inay Kunaso ay soo fiiriso, inay macnaha ay dabka ay usii daayaan si haraka eh ay usii daayaan. Maxaa yeelay xaqa wey. Madaxweynaha muxuu dhahay? Xaq ay ku leeyihiin guri kastaba inuu dab u helo. Ani ma dhihin, madaxweynaha dheh. Marka maxaan rabaa Kunaso xaqeeda inay hesho. Maxaa ka mid ah stima 2 sana iyo bar aa geedna kor taagan. Transformihii waa kan. Dowladda lacag ay ka soo bixisay, wire-kii lacag ay ka soo bixisay, dropping lacag ay ka soo bixisay. Maxaan u malaynayaa Garissa meelo badan yaa laga helay arrintan contractan oo bilaashka eh, dowladdaa soo bixisay. Dowladda markay soo bixisay, anaga xaqayn inaan helno ay rabto dowladda. Geedihii wayna kor taagan yihiin. Dowladdii stimarkii Garis branch ma rabaan inay sii daayaan, ma rabaan inay sii daayaan. Marka maxaan rabnaa? Inaan naloo sii daayo, inaan naloo sii daayo dabkaas si haraka haraka eh weliba. Maxaa yeelay xaqaan ku leenahay. Marka maxaan u malaynayaa, maxaa naga dambeysay Midnimo, maxaa naga dambeysay Kunaso, magaceeda ii sheeg, Kashmir, maxaa naga dambeysay Warable, maxaa naga dambeysay meel oo la dhaho, ii sheeg, Jarrood, waa loo sii daayay. Waana arrintan oo madaxweynaha uu soo bixiyey waay. Arrin maxay ahayd oo Ilaahay kuma darnaadee, ii sheeg, oo dadweynaha lagu saacideynay. Looma sii dayn hayo Kunaso. Maxaa ka jira Kunaso? Maxaa ka baxay hadda intuu hadda ku jiray, ii sheeg, intuu ku jiray Aadan Barre, intuu ku jiray wuu ogaa arrintan, muu sii daynin. Maxaa ku xigay ninkan dhahayn Deqow? Wuu og yahay arrinta, way la taalaa. Aadan Barre wuu soo ogaa. Markaan madaxweynaha ma gaarsiin haddana. Marka maxaan rabnaa arrintan Kunaso in naloo fiiro. Haddii oo la sii daan waayo oo Kunaso oo la security aad u xun yahay oo within one week la sii daan waayo, anaga maxaa akhbaar u diraynaa dowladda inay noo sii daayaan. Wax kale ma rabno, dhib kale ma wadno. Septemberka xaq baan ku leenahay. Septemberka in lanoo sii daayo besaan rabnaa. Wax kale oo jirto ma jiro anaga. Weli messageka maxaa rabaa? Samoei William Ruto inuu maqlo aan rabaa. Maxaa yeelay asaa dhehe nin kastaba xaq buu ku leeyahay inuu helo gurigaas. Marka anintaa aan rabo inaan aan sameeyo mise aan ka hadlo, xaq aan u leeyahay inaan doodo. Ha maqlo madaxweynaha, ha maqlo kan bawlighting ugu weyn. Markaysta dadkan waa dad Islaam eh oo meel degan, xaqooda waa inay u doodaan, ay helaan. Arintaas aan ugu baxay.
Asalaamu calaykum. Ani magacayga waxaa Maryam Cabdulaahi. Anaga light la'aan baan nahnaa 3 sana. Geedka wuu noo suran yahaa. Wax kasta waan samaysana, wiring waan samaysana, lightka waa noola sii daayin la'yahay. Noo sii daaya lightka, please. Ilmo yara haysana, mugdi aan ku jirnaa. Habeen kasta baalaan iska celinana, lightka noo sii daaya. Within this week haddii noola sii daayan waayo lightka, wixii ka dhaca waa arkaysiin. Lightka noo sii daaya.
Mohamed Abdi Osman, mwenyeji wa Kunaso. Mnavyojua hapa Kunaso ni area ya Bula Mzuri, na haswa Waaberi Ward. Hii stima ilianzika 2019, ambaye ni 3 years ambaye tuliopita. Kwa hiyo mwaka yote tulikosa stima, hatukuwa na taa, hatukuwa na fridge na hatukuwa na Kitu yote ambaye inatumika stima. Sasa ya kwanza ambaye nilikuwa nataka kuambia serikali ni tupatie stima, ndio watu wasaidike, wananchi wapate stima ya kutosha, wananchi wapate taa. Unavyojua pia kuna insecurity cases ambayo iko hapa. Hiyo insecurity cases, ile kitu ambayo inaleta ni kutokuwa na stima. Kama tungekuwa na stima, ungeona mtu kwa mbali sana. Juzi unavyojua kuna kitu ilitendeka hapa, kuna watoto waliuliwa. Hiyo watoto waliuliwa kwa sababu ya kukosa stima. Mtu hawezi ona. Ile mgaidi ambaye anakushuku kutoka kwa mbali ungemwona kama kuna stima, lakini kama stima haiko utamwona aje mtu ambaye hata ako karibu yako? Sasa tafadhali serikali tunawaambia tupatie na mtuletee stima hii watu wafaidike nayo, na ni haki yetu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa weeyaan oday 80 jir iyo weliba qadar ah oo la yidhaahdo Burcali. Inkastoo munaasab ay ahayn inaan miidiyaha waxyaalo badan aan ka hadlo, keli waxaan maanta iga hadalsiinahaya dhibna hayo oo lightka xaggiisii dhib kale u ahayn. Marka dhibkan wuxuu socday 2 sano iyo weliba qadar bay geedaha noo suran yihiin, noolama soo sii daayo, nagalama goosto. Nin walbana oo u sheegnay, mar walbana xafiiskaan tagnaa, hadalka anaga lama maqlo. Waxaan arkahayaa hadda nimanka na dhibahanayaan ee na dhibaan ee ilaamkuna hubka wataan iyo nimankaneeto power light inayba heshiis yihiin oo leeyihiin ciddan mugdiga ha loogu soo dhuunto. Tafadali eegan waxaan u sheeganhaynaa dhibka annaga ninka MP-ga Gaaris, Mheshimiwa, wiilkaa nagaa tahay, MP-gaa nagaa tahay, keli waxaan kaa baryahaynaa walaalow, 2 sano iyo qadar inuu light la-aan aan ahaan, inta kalena maaragtay loo sii daayo waa dhibkeeday leedahay. Wax meeshoo keli badowga saaran ma garanayno. Tafadali waxaan kaa baryahayaa haddii MP-ga Gaaris aad tahay meesha inaad tillaabo aad ka qaado, lightkaa noola soo sii daayo. Intaasaan kaa codsanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.